Anagoo xataa wejiga iska dhaqan hurdeena aana lasoo kiciyo, aana nagala soo bixiyo guriga oo roob da-aayo oo tan yariistan xataa ooynayso. Waa la qufishta, qufulaa la saarta, waxaa la dhahay ilaa lacagta ii keentid makaa furaayo. 6 bilaa liigu leeyahay, lacag shilinna ma haayo.
Hooyadan oo afar caruura dhashay ayaa gurigeedii laga soo saaray, mana hayso caruurteeda waxay ku quudiso. Haddana waxay la nool yihiin dad dariskeeda ah oo u dirdanqaday.
Ani waxaa la yidhahaa Saciide Cabdulmaalik Axmed. Waxaan deganahay Mombasa, gaar ahaan magaalada Majengo. Waxaa nin Asian ah 2011kii isguursanay, afar cunugaa u dhalay. Waa kala tagnay markii koroonaha iyo waxaas bilaabanayeenaa kala tagnay. Anina wax ma hayo hadda, ilmihii way iga rafaadeen, waxay cunaan ma leh. Marmar ilmaheyga soo bisa intaa u kariyo cusbee ku cunaan, walaahi bilaahi, marmar haddii sokor xataa u waayo. Marka waxaan rabaa walaalaheyga Soomaalida meel walbay joogaan inay isaacideeyaan. Iskuulka ilmaha waa laga soo buriyey uniform la-aan, guriga waa nagala soo xirtay. Maalinta Fridayda subaxdii roob ayadoo da-ayaa guriga nagala xirtay. Hadda Maamo Jamiila gurigeedaan joognaa.
Gurigii ay deganeyd ayaa quful laga saaray, xilli uu roob da'ayana bannaanka ayaa loo soo bixiyey, taas oo keentay in dadka muslimiinta ee Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa ay ku baaqaan in loo soo gurmado. Waa kan Sheekh Maxamed Samow Cali oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa, dadkii sida dhow la socday arrintan oo inooga warbixinaya.
Maama Jamiile khayr Allah siiya ayaa soo qaaday oo gurigeeda hadda aan ku sugnahay maanta, hoye iyo cunto iyo halkaasba Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka waxaa weeyaan maaragtay ilmahan waa ilmo islaam ah, aabbahoodna sida noola sheego waa nin islaam ah oo Bakistani asalkiisu u ahaay. Aabbihii wuu cararay, lama haayo. Gabar Soomaali ah macnaha waxaa weeye ilmaha dhashay oo gabadhan ee garabkeyga bidax fadhida weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga aan markhaati aan ka nahay dhibaatada haysato ilmahan, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel alla meel ay joogaanba, dal iyo dibidda meesha ay joogaanba, inta aragta amana daawanaysa amana maqashe, in ma garanaysaa ay soo saacideeyaan oo Ilaahay dartiis wax u horumarsadaan. Alle waxaa weeye ilmahan aad arkaysaan oo masaakiinta oo malaa'igta oon dembiga lahayn, waxaa weeye dacwadooda maqbuul weeye. Annagana maanta Ilaahay dartiis baan garanaynaa aan fariimahaas iyo waxaan qaban karna aan u qabanaynaa maaragtay.
Caruurtan oo u baahan waxbarasho iyo daryeel sida caruurteenna ayaa waxaysan helin waxbarashadii asaasiga ahayd, haatanna muddo 5 bilood ku dhow ayaysan iskuulkii aadin.
Ile kitu tunaomba wahisani, Wasomali wenzetu, Wakenya wote, tunaomba tupate usaidizi ili hao watoto wapate mahali pa kuishi na wapate masomo.
Dadka inta badan arrimaha qoyska u dhaqdhaqaaqa ayaa waxaa ka mid ah dumarka, waxaana loogu baaqay dumarka Soomaalidu inay gacan ka geystaan qoyskan ay dhibaatadu ay haatan ay ku haysato magaaladani Mombasa.
Laakiin waxaan barinayaa Ilaahay daraadiis inaan miskiintan hadda waa u qabano. Caruurtan waa arkaysin, caruur yaryar ay wadata, waxna gacanta kuma haysto, meelay jiiftona ma haysto, cuntona ma haysto, ninna gacanta kuma haysto. Ninkiina waan raadine, meeluu jooga ma garanayni.
Walaahi waa arrimo murug leh. Waxaan codsanaynaa gabdhaha walaalaheen oo meel kastoo joogaan Soomaalida ah inay gabadhan walaashan ay caawimaan. Caawimaad yarna lama rabo, waxaa la rabaa in meel la dhigo. Wax maanta guriga laga xirtay berinayay ku noqonin. Marka wax mustaqbal eh caruurtii maanta oo caruurtiina madrasaday aadaan, dugsiga aadaan, maanta gurigay joogaan. Walaahi waa calool xumo runtii.
Insha Allah anaga Ilaahay daraadiis, bin aadan adduunkan waa laga tagaya, wax kasta Ilaahay daraadiis inay sameyno. Ani hataa Ilaahay daraadiis aan dhaweey gabadhan, wax kale maahan.
Xataa ninka waxaan u baaqi lahaa maanta xajka u xirxiran, wixii xajka uu ku aadi lahaa, hadduu maanta ilmahaas muxuu ah malaa'igta uu u keeno oo xajkiisa uu ka baaqdo, wuxuu la mid yahay nin xajiye. Marka walaalayaal Soomaalida, waxaan u baaqaynaa in ay muxuu ahaa annaga iyo malaa'igtaasba in wax noo qabtaan, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim.
Hooyo Siciid Cabdimaalik Axmed iyo afarta caruurta ay dhashay ayaa waxa ay ugu baaqday dadka muslimiinta gebi ahaanba inay soo garab istaagaan xaaladan adag ay ku jirtana ay markaasi ay la qaybsadaan sidii looga samata bixin lahaa. Maxamed Cabdi Bootaan, Warbaahinta Star, magaalada Mombasa.